My name is Ahmed Mahbub and I am the Mayor of Haringey, and it's fantastic to be here at the Somali event happening in the Irish Centre in Haringey. It's a fantastic event planned by the Rise Project and also sponsored by the Dahabshiil Bank. It's fantastic. It's so nice seeing the Somali community get together and really be appreciated here in Haringey. They've done so much for the community here in Haringey. It's fantastic for it to be showcased here today. I can't wait to see it again next year and for many more years to come. So thank you very much, you guys.
Magacaygu waa Axmed Maxamed, co-founder of Rise Project. Waxaan marka hore ka mid ahay asaasiyaashii koowaad ee Rise Projects. Waxaan rabaa inaan marka hore idinka mahad celiyo imaataanka aad noo timaadeen xafladda Somali Culture Night 2025. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Dahabshiil Group oo la'aantood aanay xafladdan u dhacayn. Dahabshiil Group runtii aad iyo aad taageero fara badan ayuu Somali community la garab taagan yahay. Xalfadan iyo xalfado kaleba uu ka qayb qaatay oo waxa weeyaan number one funderka support gareeya community initiative-ka. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba Dahabshiil Group waxaan uga mahad celinaynaa kaalinta weyn ee muuqata ay ka qayb qaataan horumarka joogtada ay bulshada Soomaalida ku caawiyaan. Halkanna iyadoo UK la joogo, dhaqankii iyo waxay ka caawinayaan sidii loo sii wadi lahaa xidhiidhka waddankeena iyo bulshada.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Cawaale Maxamed Cilmi. Waxaan ahay gudoomiyaha Rise Project. Maanta waxaanu qaban qaabinay Somali Culture Night oo ahayd sanadkii afraad. Alxamdulilah, eventku si fiican bay noogu dhacday. Munaasabadan runtii waxay ahayd mid fursad u ah in dadka laisku keeno half termka iyo waxaa loo yaqaan Black History Month oo maanta beri ku eg. Waa markii afraad ee aanu hawshan qabanay sanadkaas, laakiin waxaana la shaqeeyey Dahabshiil oo maalgeliyey eventkan communityga iyo dadka isku keenaya. Aad baan ugu mahad celinaya Dahabshiil oo aad noola dadaalay oo hawshan aad noola dadaalay inay noo hirgasho, insha Allah. Waxaanu rajeynanaa, insha Allah, inaanu hawshan sii wadno mustaqbalka sanadada soo socda oo ilaa 400 oo qof aanu gaadhno. Sanadkan si fiican bay noogu dhacday. Insha Allah waxaan rajeynaa sanadada dambena sidan iyo si ka fiicanba, insha Allah, ay noogu dhacdo, insha Allah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ayaan Xaashi Xaayo. Waxaan maanta meeshaan ku qabana Rise Project. Waalidiin badan ayaa waxay kasoo qayb galeen munaasabadan. Caruurtooda iyo ayagaba aad ay ugu faraxsanaayeen maadaama holiday lagu jiray. Waxaana naga caawiyey oo taageero fiican naga siiyey Dahabshiil.
Caawa waxaan ku sugannahay waqooyiga magaalada London, halkaasoo ay ka dhacday barnaamij ah si heer sare loo soo agaasimay oo ku saabsan habeenka dhaqanka Soomaaliyeed, Somali Culture Night. Isbuucii hore waxaan soo gabagabaynay isbuuca dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed, Somali Week Culture and Arts. Caawana wuxuu ahaa dhaqanka Soomaalida oo qura oo sanad walba ka dhaca waqooyiga magaalada London. Barnaamijka waxaa soo aabulay Project oo sanad walba u taagan inay bulshada Soomaaliyeed magaalada ku dhaqan magaalada London ay isu keento si caruuraha loo baro dhaqankii Soomaalida iyo hidahoodii. Barnaamijkan waxaa sanad walba maalgeliya shirkadda Dahabshiil, Dahabshiil Group. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.